Guddida gacanta ku haysa dibudhiska masaajidka Afgooye ee magaalada Burco ayaa bulshada khayrka jecel ee muxsiniinta ah ee dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba jooga uga mahad celiyey sidii quruxda badnayd ay uga qayb qaateen dhismaha masaajidkan Afgooye ee magaalada Burco oo loo dhisay hab casriya, wakhtigana ku dhow dhammaada. Gudoomiyaha guddidaasi Sheekh Aadan Xasan Siciid iyo xubno ka mida guddidaasi gacanta ku haysa masaajidka Afgooye waxay sidoo kale bulshada ugu baaqeen in laga qayb qaato dhammaystirka masaajidkani oo hadda dhammaad ku dhow, looguna soo hagaajiyo wixii lagaga qayb qaadanayo lambarada ku qoran shaashada.
Alxamdu lilaahi wasalaatu calaa rasuuli ullah sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, maanta waxaynu joognaa masaajidkii Afgooye ee dhismihiisu socday. Ilaahay xamdigii, maanta sida aad arkaysaan wuxuu joogaa gebagebo ayuu joogaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala wakhtiga maalmaha soo socda in la furi doono Ilaahay idankii oo lagu cibaadaysan doono. Baaraka allaahu fiikum wajazaakum allahu khayran. Marka ugu horreysa waxaa Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala, Allaha awooddiisa iyo karamkiisa ay ku suurto gashay masaajidka inaan dhulka intaan ka qaadno uu inoo dhammaystirmo oo ma garanaysaa. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayran. Waa mahad Ilaahay weeyaan subxaanahu wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa ummaddii ka qayb qaadatay ee masaajidka wax ku darsatay, hadday maal tahay iyo hadday ma garanaysaa ay feker tahay iyo hadday tahay ma garanaysaa ee juhud kasta oo ay kaga qayb gashay, hadday cod tahay ka qayb gashay. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku kordhiyo, Allah ha idin xafido. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa kuwa Ilaahay guryo jannada uga dhiso inuu Ilaahay idinka dhigo. Baaraka allah fiikum. Intaa waxaan ku darayaa, masaajidkii waa gebagebo oo dhowaan buu dhammaanayaa, sida aad sawiradiisa ku arkaysaan. Weli shaqadii way ka socotaa, laakiin may dhammaanin. Khayraadkii lagaga qayb gelayey albaabkaasi weli wuu furan yahay. Marka cidda ama hore wuxuu ugu ballan qaaday ama iminka doonaysa inay gebagabada ay ka qayb qaadato way u furan tahay. Waxaad ka telefoonada iyo akoonnaduna waxaa weeyaan waxaad ka arki doontaan, ma garanaysaan, shaashadaha. Baaraka allah fiikum. Wixii halaga soo qayb qaato oo gebagabada masaajidka waxa u dhiman hala soo dhammaystiro. Baaraka allah fiikum. Aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqayaa.
Waa u ducaynaynaa kuwa dadka wax ku bari jiray iyo kuwa muxuu ahaye iyo kuwii dhisay. Xaaji Cali Shire ayaa masaajidkan uu ku magacaabaya oo dhisay. Wax allaaliya wax ka nuqsaamaya xasanaadkiisii ma jiro. Kuwa dambe duba habeynta ku sameeyey dhisayna iyaguna way helayaan. Waxa weeyaan ninba tacabkii togay kaa maal. Adduunyada nin waliba ama qof waliba waxa uu dhigto ayuu dheefsadaa, yacnaa fi dunya waalaakhira wuxuu dhigto ayuu dheefsadaa. Aad iyo aad iyo aad ayaan muxuuahay ugu ducayaynaa cid kasta oo sidaa uu shiikhu sheegay, Sheikh Aadan, cid kasta oo kaalin ka qaatay, cid kasta oo hadal muxuu ahaye ka dhiibatay, cid kasta oo hanti soo ururisay, cid kasta oo gacanta ka bixisay, cid kasta oo muxuuahay gacanta ka shaqaysay, cid kasta oo soo agaasimtay. Waa u ducaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta la qatan yahay, la qaawan yahay, miisaanka xasanaadka ku daro. Waa sadaqa jaariya, ninna wixiisu kama habsaamayaan kana lumi maayaan. Intaas muxuu ahaayey sidaa la sheegay, ciddii muxuu ahaayey ama qoran ama muxuu ahaaye dee haru niyeysay masaajidka inay wax geliso, weli muxuu ahaaye dee gebagabihii masaajidkii dee hawl badan buu u baahan yahay. Baaraka allaahu, muxuu ahaayey hare u soo qadima. Dhowaanna insha allahu waa la soo sheegi doonaa xilliga masaajidku furmaya uu gebagaboobo.
Raxmatan lilcaalamiin. Maanta waxaynu joognaa masaajidkii Afgooye oo dhammaaday, oo waxa weeye insha allahu tacaala furitaankiisii iyo xaalxaalkiisii wuuna harsan yihiin, laakiin dhismihiisii gebageba taagan yahay, xaalxaalkiisiina gebageba taagan yahay. Ilaahay baa mahadle, Ilaaha dhammaystiray baa mahadle, Ilaahaasaynu mahadnaqaynaa. Marka labaadna waxaa mahadle, waanu ducaynaynaa dadkii masaajkan dhisay ee waxa weeye ka qayb qaatay ee kala duwanaa ee Somaliland iyo dabadahaba lacagta ka soo dirayey ee dhismaha maanta qiimaha le qaatay. Kuwaana waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka inoogu idinku daro. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: "Man banaa beytan lilaahi bana allahu beytan fi ljanna."
Qofkii ma garanaysaa guri Ilaahay u dhisa, Ilaahay guri buu jannada uga dhisaa. Marka waxa weye kuwaan waxaan Ilahay guryaha idinka dhiso. Taariikhda masaajidkan dee waxa weye waa laga warramay. 1964kii buu shiikhaasi aasaasay, aasaaskiisii horuu lahaa. Intaana waxa weeye dacwad baa ka socotay, culumaa waxa weeye ka dadaalaysay. Shiikhaa waa u ducaynaynaa, Sheekh Xaaji Cali Shire, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannata firdowse ha geliyo, miisaanka xasanaadkana ugu daro. Cid kasta oo culummo ka qayb qaadatay, hadday tahay imaam iyo hadday tahay mu'adin iyo hadday tahay dacwaddii ka socotayna, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu diro. Guddidan iminka halkan fadhida iyo qaar ka maqan oo ah guddidii masaajidkan iminka dhistay ee u howlgashay ee ka dadaashay ee muddadaa 3da sanaa waxa weeye gacanta ku haysayna, Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana waxaan ajarkooda ma dayaco. Dadkii waxa weeye kuwii hore iyo kuwii dambena Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u geliyo.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.